Sorry, telefoon ay soo galay. Marka Allah mustacaan, sidii meherkii loogu dhigay, meherkii markii loogu dhigay, wuxuu dhahay wax badan waan iska ilaalinayay, wax badan waan iska ilaalinayay, maadaama gabar ay tahay, haddana gabar yar ay tahay. Anigana wuxuu yidhi bani aadana ahay, dhalinyaraa ahay, ma garanayo waxaan sameeyo. Akhiiran wuxuu yidhi yani waxaa go-aan ku gaaray in ani Sacuudi aado, gabadhaana meel aan dejiyo, meel markaan dejiyo aan soo biishto, kadibna Sacuudiga aan u wato. Dabcan bini aadana ahay, wuxuu yidhi Ilaahay dareen oo igu dhaliyay gabadhii agteeda jiifto oo haddana xaaskayga ay tahay, waxaan isceliyabo, waxaan isreebabo, wixii nin inaan ka dhex dhici lahaa naga dhex dhacay, wax yaraan lasoo joogo dhahay. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawahar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawahar Xuseen inoo maamusho Jawahar Xuseen. Maanta waxaynu haysaa qaybtii labaad, aabihii Soomaaliyeed oo guursaday gabadhiisa. Waa shay khariib sax ama kaag waaye, waa wax lala yaabo. Waxaas oo dhan waxaa noo keenay burburka. Haddii waxaan aan joojino, wax walba Ilaahay wuu noo hagaajin, laakiin annaga gacanteena isugu keennay wax walbo dhac. Soomaali haddaan nahay, dhibaato walba inagu dhacday aho biyadana annaga kasbanay. Taas ogaada, tanaa ku kasbanay, tan gacmaheena ku kasbanay. Sheeko wax kalena waanu dhiman yihiin haddaanan noqon kuwa Ilaahay subxaana watacaala u noqon fi xagad katiir, waxyaabo badanaa noo dhiman. Sheeko almuhim, waxay inoo joogtay qeybtii hore markii oo gabadha abaayo gurigiisa ay ugu timid eena dhahday ina ay guursatid maahee, ani meel kale oo aado Ilaahay abuurta ma jirto. Hooyadiisna waxay dhahday adigaa og. Dabcan marka uu sheegay, okay, aabaheeda oo raadiyey. Aabahee waxay dhahday dabcan number hadda laga hela ma lahan, ee taarkaas iyo taarkaas inaa kala hadashid maahee, ama meeshaas iyo meeshaas, baranjigaas iyo baranjigaas, wax kale hadda ku raadin oo Ilaahay abuurta ma jirto. Ani eeda keliya aan raaci jiray, eedale ila hadalsiin jirtay, eedale waxay samayso aan tilaabadaasaa qaadi jiray. Waayahay, wuxuu raadiyabo waa helay. Aabihii wuxuu dhahay gabadhaadii aniga ayada waxaa rabnaa inaan isguursano. Dabcan ma u sheegin in oo ayada asi ay la joogto, ayada ay, maxay dhahdaa, asi ayna diyaar tahay. Marka wuxuu yidhi gabadhaad waxaa rabaa inaan isguursano, waa kaasa. Markaas wuxuu yidhi gabar oo heblaayo la dhaho maba qabiba, ani gabarh heblaayo la dhaho ma qabi. Wuxuu yidhi mana aqaano gabadhaas, maalintay gurigaas kasoo tagtay waxaan ka dhigay qof dhimatay, xaggaygana waa ka dhimatay, waan duugay. Marka gabar ma qabiye, teleefoonkayga ha iskugu soo ceebeyni mar dambe, mise hala yaa laysoo wicin. Markuu sidii dhahay ninkan telefoonkii dabcan waa lagu jaray. Telefoon kale intuu ku arkaa, ileen qofka telefoon oo leen maa lahaasi oo mobile uu jeebka ugu jiro ma ahan, waa baranji heblow soo wac, heblowgii la sugaayay naftirkiisa saaca la sugaayay, ama taar heblow saacateen la sugaayay, 2 saacadood la sugaayay waaye, ma fahmaysiin? Marka ma lahan, xagoo ka helaa telefoonkii haddii lagu celiye? Khalaas, wuxuu dhahay ninkan yaan laysoo wicin uu dhahay, magacaas hadday isoo wacan yaan lay imaan uu dhahay. Marka waa kaasaa walaalow, sidaas uu ugu telefoonkii waa lagu daalay. Wuxuu yidhi ninkii telefoonka lahaa oo baranjiga wuxuu dhahay yaa ani ha isoo wicina. Ninkaas wuxuu i dhahay gurigayga haddaa imaadiin oo telefoon noocan ii yaalanay, waxaa idinku dhac adinkaa isku keenteen, marka ma rabi ani baxar ha i gelinin, telefoonkanna ha iga soo dirin. Okay, aabihii saas uu dhahay, maxaa sameynaynaa? Waxay dhahda dhahay i guurso, maadaama asi u diiday i guurso. Hooyadayaa u sheegay, hooyadayaa la tashtay. Waxay dhahday hooyaday okay, maadaama sidaas ay tahay guurso, iska guurso gabadhi. Waa guursad, waa ismehersadeen. Dabcan maadaama wiilal la deganaayeen, wiilashii marqaati iyo waxay, sorry, waxbaa isoo wacwacay, ma garanayo waxay yihiin. Fa waxay dhahda, wuxuu dhahay Allah mustacaan, hal bilaa meesha isla joognay. Hal bil markaa isla joognay, waxaa yani maadaama aan gurigana dhalinyaro ay deganaayeen, markaasna aanan awoodin in aan kiradii ama 2 bilood ama 3 bilood aan kasoo bixiyo, aan kasoo taga dhalinyaradii, aan kasoo dhex guuriyo. Qaladka ugu weyn aan sameeyo waxay ahaaday in aan dhalinyartii aan kaga soo dhex tagay gabadhii oo qolkeeda, maadaama ay qol degneeda ayada oo ayagana qol ay deganaayeen. Dhalinyartana ma ahayn dhalinyar badan, laakiin laba qof ay ahaayeen oo Soomaali ah. Marka aan kaga soo dhex tagay, waan soo baxay. Waxaan dhahay aniga Sacuudiya aadayaa, Sacuudi markaa aado waan soo shaqeynaa, biilkaagana aniga maxaa dhahdaa soo diraayo. Haddii ay dhacdo in aan shaqo hor aan ka helanay, marka ugu horeysaba, bilaha ugu horeeyaba Adiga aan ku wadaya. Laakiin waxay ahaataba biil waa usoo reebo dhahay, biil oo markaas bishaas intaan maqanaha wax walba igu dhici karo waan usoo reebay, waan kasoo tagay. Alxamdulilah, waxaa soo socdaba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i nabad keenay Sacuudi Carabiya, i nabad keenay Sacuudi Carabiya. Markaa imaaday, sida Ilaahay subxaana watacaala oo ii qadaray waxay ahayd in aan bil aan shaqo la-aan aan ahaado, maadaama oo aan iqaamad aan lahayn, aan sharci aan haysanin. Xoogaa waxay ugu qaadato waqti inaan shaqo helo. Alxamdulilah, shaqadii waan helay. Markaan shaqadii helay, gabadhiisa biilkii wixii waan u dirayay dabcan, meeshii markaas loo layskugu marsiinayay aan u marsiin jiray. Waxaa dhacday gabadhii aan biilka u diri jiray, maadaama ismaqal oo diratana uusan jirin, taleefoonada ay yaraayeen oo meel mar walba laiskula xiriiray aysan jirin sida haddeer oo kale imo, WhatsApp, intaba Facebook, intaasba shaqo aan ku lahayn. Runtii waxaa laga yaabaa isbuucii ama 2 isbuuc hal mar inaan ismaqalno. Waxaa meeshii ka baxday gabadhii dhan hal mar inaan waayo, waan waaye dadkii aan kala xiriiri jiray, wiilashii, wixii dhan waan waayey. Waxaan dhahay, maxaa khaldan? Waxaan isku dayay inaan raadiyo, waan raadiyo. Wuxuu yidhi maleh, meelay ka baxeen iyo meelay u baxeen iyo meele kale ma lahan. Waxaan raadiyey ceedadeedii iyo dadkeeda 2 bilood. Gabadhii wax codkeeda ah meeshaa ka wici jiray, meeshaa kala hadli jiray, meeshaa iga soo wici jirtay ma lahan intaba. Warqadii waan diraayaa, cajalaa diraa, intaba ma lahan. Wuxuu yidhi wixii ama kaagay ugu noqotay, waan la yaabay. Maxaa ku dhacaan is iri, maxaa qaldan, maxaa qaldan? Wuxuu yidhi waqtiga wuxuu isgurabo sanadaa kasoo wareegatay, ma lahan. Hooyaday waxaana waan la hadlay, wax kusoo waco, wax kusoo raadiyey maaragtay. Hooyaday waxay dhahday, wax aniga isoo raadiyey aan ila soo hadlay Ilaahay abuurtay ma jirto, sharcina ma haystiyo, way adag tahay in aan soo noqdo. Waxa aan qasab igu noqotay nafteeda, qasab ay ku noqotay in aan nafteeda ka jaro sharci inaan yeeshto, aan qasab kaga dhigay. Waxay sidaas ahaataba sharciga inaan samaysto waxay ugu qaadatay 2 sano iyo bilooyinay ugu qaadatay. Sharcigiyaa samaystay. Marka ugu horeysa waxaa aaday Yemanaa soo aaday. Yeman markaa soo aaday, malahan meelihii haddaan ka raadiyay guryihii mise waaba la dhiso, guryihii la dhiso waa meelihii aan ku ogaay oo jiingadaha iyo waxyaabaha oo maxaa irahda motor kubaha iyo wixii aan ku ogaa malahan, misna waa la dhisay, guryo la dhis waay. Waan yaabay, maxaa samaysaa, xaggee aada, xaggee ka raadisaa, weydii ee meeshaan waa weyntahay, heblaay heblaay yaa yaqaanaa lay leeyahay, heblaay heblaay yaan yaqaan. Taarkii iyo teleefoonadii aabaheeda aan kula xiriiri jiray ha sheegin, ma xasuusti. Meel aan ka raadiyo aan waayey. Waxay ila noqotay wixii mucjiso ila noqotay, waan yaabay. Hooyadeydana ma aqaanay hadday dhahday. Waxa qaladka keliya aan sameynay waxay ahayd in gabadhaas xaafadii ay kasoo baxay, inay Muqdisho degan yihiin waa ogaa, xaafadaas iyo xaafadaas kasoo baxnay ma dhihi, imaysan sheegin, anna ma weydiinin. Qaladka kale aan sameeyey taas ay ka mid ahaaday. Wuxuu yidhi waxay ahaataba runtii waan waayey, meelaan ka raadiyey waa waayey, waa quustay. Waxaan iskaga noqday 3 bilood waxaan ku luggo'sanaa oo shaqadeyda aan soo cidleeyay iyama aan ku luggo'sanaa, raadin aan raadinayo. Hooyaday meel kuma ogo, aniga meel kuma ogo. Waan iska noqday, shaqadeediiaan iskaga noqday. Bili-aadana ahay dabcan, waxaa u baahanahay guuraa u baahanahay, mustaqbalaa u baahanahay. Sanadkii saddexaad wuu dhammaaday, meel kuma sheega ma lahan, wax aan meel ku sheega Ilaahay abuurta ma lahan. Marka waxaa dhacday, Allah mustacaan, in aan markaan aan guursaday, waan guursaday. Markaan guursaday, alxamdulilah, xaasaa yeeshtay. Xaaskayga caruuray ii dhashay. Caruurtii markay ii dhashay, dabcan waa dareemi kartiin, waxaa u baahanahay maadaama aan ahay qof oo ku nool qurbo, Sacuudi Carabiya ku nool, oo xaaskayga ay la joogto, xaaskayga waa iga xanuunsatay, waxaa u baahanahay yani inaan qof kale aan guursado, walow iyadoo ii joogtoba aan iska rabay inaan guur labaad aan sameeyo. Markaas maadaama aan ganacsada noqday oo aabahay ganacsiga oo ii baray, ganacsada aan noqday, iqaamadeeda maasha Allah ay noqotay, wadaceyga iyo waxayga dhan aad ay ugu fiicnaadeen, oo walaalahayga iyo hooyadeyda aan dejiyey dalka meel ka baxsan, nolosheyda ay caadi iska noqotay. Laakiin mar walba igu taagan gabadhii sidee xaalkeeda noqday, maxay ku dambeysaa? Runtii waa wax aan aad aad iyo aad mar walba ugu fikiray ay noqdeen. Waxaan maadaama aan markaan alxamdulilah da-deedii ay sii weynaatay oo dhowr iyo toban sano kasoo wareegatay, oo cunugayga markaan ugu weynba uu noqday da-diisa qaangaar ay noqotay, waxaan go'aansaday, xaaskaygana waa iska xanuunsatay dabcan, inaysan awoodin ninka iyo waxaas aysan xamali karin oo doctoorka uu sheegay. Anna dabcan ninaa ahay, waxaa u baahanahay xaasaa u baahanahay, naga u baahanahay.
Ragga Soomaaliyeed le waa inta badan, laakiin ragga kale naagahood markay xanuunsadaan ma tabaana umalaynaa guur kale, say ila tahay, ma oge, ma oge, kuma dambaabo. Fa wuxuu dhahay dabcan guur kale aa iskaga baahday. Guur kale markaa iskaga baahday, waxaan is dhahay maadaama halkan sidaan ay tahay, dalkii hooyo gabar wanaagsan iskaga raadso, qaraabada ha ku raadiyaan gabar wanaagsan oo aad Sacuudi Carabiya iska keensatid, maadaama aa awoodid hal xaas iyo laba xaas iyo saddex xaasba intaba in aad dhaqi kartid, dalkii iskaga raadso. Marka anna maxaa dhahda, da'deeda nin weyn hadda ma iska ihi, waxaan iska ahay da iska dhexaad, afartameeyada, 42, 43 iska ahay da'deeda. Waa qaraabadii iyo wixii markaan la hadlay, dabcan waxaa la iisoo raadiyey, wixii la iisoo raadiyaba waxaa la iisoo helay, yaa la iisoo helay, shab iska dhaha, wallaahi waa iska xaal adduun, watanna way dhacdaa. Bal fiiri, waxaa la iisoo helay gabraa la iisoo helay. Waxaa la dhahay gabar maasha Allah qurux badan oo afgaaban oo maxay dhahdaa hooyadeeda way joogtaa, waxay u rabtaa guur wanaagsan. Markaa u sheegnay ninkaas ninkaas oo jirna Sacuudi joogo, maxay dhahdaa si loo rabaa saan waaye. Okay, waxay dhahday dhib ma lahan, ha is arkaan, ha imaado. Markaasaa waxaan dhahay oo dhahay okay, dhib ma lahan. Waxaa lay dhahay oo dhahay gabadha ah waalidkeeda, aabe, hooyadeeda way joogtaa. Marka hooyadeeda fulana laygu soo koobo dhahay, hooyadeeda hebel hebel hebel. Inta badan waxaa la abtiriyaa gabadha hebel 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 ilaa iyo ya la geeyaa. Ay hooyay u xisaabsan tahay, yay dad u tahay, yay aslan kasoo jeedaa. Inta badan maamooyinka abtiriskooda yaaba ixtiraamaba, cid ixtiraamtaa ma jirto. Marka wuxuu yidhi gabadhii magaceeda la ii sheegay, heblaayaa la lahaa. Gabadha heblaayadii la dhahane waxaa loogu abtiriyey adeerka aabaheeda qaba. Bal fiiriya, adeerka aabaheeda qaba aan dhahay, adeerka hooyadeeda qaba, maadaama hooyadeeda ay nin kale guursatay, maxaa rahdaa, ay ilmo kala dhashay, gabadhii waxaa loogu abtiriyaa ninkan oo hadda hooyadeeda qabaa loogu abtiriyaa heblaaye hebel hebel. Abtiriskeeda waa heblaaye ilaa ya la geyna, laakiin hooyada lama abtiri. Hooyadeeda heblaaya la lahaa, gabadhana waa fulana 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 ilaa magaceeda shanaad, yani ninka hooyadeeda markaas qabo abtiriskiisa aa loogu daray. Okay, maasha Allah, iyay tahay dabcan Soomaaliya qabiil ay isku raadsataa, hebel hebel waaye, hooyadeeda fulaan fulaan waaye dabcan. Okay, maasha Allah, waxaan rabaa gabadha sawirkeeda la iisoo diro dhahay. Sawirkeeda markii la iisoo diray, maasha Allah, gabar wanaagsan oo gabar yar waaye. Okay, ayada miyay ogoshahay? Haa, waalidkeeda way ogol yihiin, ayadana way ogoshahay. Okay, maasha Allah, aniga kama filo dhahay Soomaali inay joogto, kama filo abadan gabadhan. Waxaan is dhahay ama way dhimatay ama Yemen ay ku dhex dhuntay. Intaasaa isdhahu dhahay, ama way dhimatay ama Yemen ay ku dhex dhuntay, Yemen ay qod ka joogtaayo isma lihi dhahay Soomaali ee qoftan joogtaa. Marka okay, marka inaa imaadid oo nikaaxi iyo wixii waa isla hadalnoo dhahay, maxay dhahdaa si aabihii isla hadalno, hooyadii ila hadalsiinay. Ay hooyo meesha maxay ka tahay? Gabar markii la guursanayo reer adeerkeeda, reer hooyo, reer aabaheeda meesha waxaa kasoo ahay stanbay kasoo ahay, hooya warkeeda tixgeliy. Marka wuxuu yidhi Allah mustacaan, sidii waa xalay la hadalsiiyey adeerkii, familkeygii iyo familkoodii. Dabcan hooyaday ma taqaano dhahay, ciddan ma taqaano, aqoon uma lahan, adeeryaashay aqoon uma lahan. Hooyaday maadaama ay wadankii ka maqan tahay, adeeryaashay iyo abtiyaashay ay soo wakiil ala soo wakiishtay meeshii ka odayaal ah. Anigii sidoo kale maxay dhahdaa si meeshii ma joogo, waan ka maqanahay, qoftan haddaa arki lahaa. Maadaama tatawur jiro, hooyadeeda sawirkeeda cid iisoo diraysaa ma jirto. Gabadha sawirkeeda la iisoo diray, gabadha sawirkeeda haaya, gabadha sawirkeeda ogahay. Gabadhaana dabcan kama aqaani, dadka kama aqaani oo hooyadeeda aqaana. Okay, sidaas miyaa? Haye, maasha Allah, sidaan waay. Wuxuu yidhi sidii waxaa dhacay nikaaxiyaa dhacay. Waa cajiib mucjisooyinka. Bal fiiri dalkeena iyo dadkeena wax ka dhaca, u fiirso. Subxaan Allah, waxaa meeshii ka dhacay nikaaxiyaa meeshii ka dhacay. Nikaaxi marka meesha ka dhacay, markaa waxaa la dhahay inaa imaadid. Marka waxaa laisku haystay in aan soo wato iyo inaan imaado. Okay, waxaan dhahay maadaama hadda gabadhaan isguursanay, anigaa imaanayo, anigaa dalkii imaanayo, dalkiyaa ku aqalgalaynaa, kadibaa kaxaysana. Okay, sidaa jeceshahaa lay dhahay. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu qadaray inaan dalkii tago. Haddaan dhihi lahaa kawaramoo dhahay aan soo kaxaysto, aan keesto dalkii, waa aan aqalgalno, ma meeshaas mu waxaan ku ogaan lahaa gabadhaan inay gabadhayda tahay? Miyaan ogaan lahaa? Wuxuu yidhi wallaahi ma garanayo, qisadan waa xanuun waay, wallahi xanuun waay, xanuun. Yani dhibaatada ina haysatay kamid tahay, aada ugu xumaayo waxaanoo kale inuu dhaco, aada ugu xumaayo, waa wax aada loogu xumaado. Tamaam, waa baxuu dhahay, waan tagay.
Markaan tagay in la casuumaa la rabaa, in la casuumaa la rabaa, maadaama aan dalkii tagay, in gabadhii iyo hor lagama aqalgalaa ilaa marka sas loo tagay, lugta loo dhigay dalkii, waa lagu casuumaa lay dhahay. Gabadha hooyadeeda iyo dadkeeda inaa baratid waaye, waaye haysaan waaye. Hooyadii lama hadlin oo dhahay, ani lama hadlin, telefoon looguma dhiibin. Aabihii iyo ayadii iyo eedooyinkii iyo wixii meesha joogaan, qoftaan cid oo maxay radaa si ihtimaam siisa ma lahan, cid la hadashaa ma jirto, cid warkeeda ku jirtaay ma jirto. Marka wuxuu yidhi casuumada la ii sameeyey axla casuumaad, best casuumaad, in hooyadii aan ku barto, gabadhii, wixii dadkii aanba barto gabadhii, maadaama telefoon aan ku arkay oo laakiin dadkii kale inaan barto, fadhi aan ku barto, hooyadii lay baro, gabadha walaalaheeda lay baro. Wuxuu yidhi markaan tagay casuumaadii la ii sameeyey, madaxa ay xanuunoy runtii, xanuun waayo wallahi, ina ooya, ina ooya igu soo dhow. Casuumaadii iyo wixii markii meeshii la wada fariistay gogoshii, mise wuxuu yidhi hooyadii aa lagu baraa. Hooyadii markii lay baray maxay noqoto? Uu yidhi hooyadii yaa waaye, hooyadii yaa waaye, hooyadii waa gabadhii hooyadeeda. Gabadhii waxay noqotay gabadheyda, gabadheyda ani dhalaa guursaday, gabadhiisaasi dhalaa guursaday. Xanuun waa wallahi. Soomaali dhib walba wuu ka dhacay, Soomaali dhibaato badanna ka dhacday. Wuxuu yidhi meeshii shoogaa qaadoo dhahay, shoogaa qaaday. Maamadii markaa arkay, maamadii wuxuu dhahay waxay la noqotay wax macquul ahayn. Waxay dhahday ninkan ninkii Yeman igu qabo waaye, gabadhiisa waaye. Waxay noqotay waxa macquul ahayn, gabadhan asaa dhalay, gabadhii oo guursanaya gabadhiisu waaye, nikaaxi uu dhacay. Almuhim meeshii wuxuu yidhi waxaan kasoo qaaday shoog, uu yidhi shoogaan ka qaaday meeshaas. Waxaa yacni garanaya saa u sheega ma aqaan. Shooga kasoo qaaday ninkii, shoog uu soo qaaday, wuxuu sheego iyo wuxuu dhaho garan waaye. Intee ka baxday iswareysi ka bacdi, maxaan kuu waayay? Gurigii waa la duminayaa lalahay, waa la dhisayaa lalahay, anna meelaa aada waayey. Dhalinyartiina waxay dhaheen waa ku wadaynaa, anna waa ka baqay maadaama dhalinyar ay yihiin intay igeynayaan. Marka waxay dhahday waxaan go-aan iskaaga gaaray inaan dalkii iskaaga soo noqdo meeshin, maadaama aan dad ka aqoonin. Dalkii markaa kasoo noqdayna ninkaana aan arkay, wuxuu dhaha, waxaan dhahay saas iyo saasaa jirto, uurkeygana wuu yaraa, uuraa lahaa, anaa kugu qaadanayo, dhib ma lahan, anaa ku guursanayo, waa kaasaa. Sidii aan ninkaan ku guursaday oo aan noloshaana aan kusoo galay. Sidii maxay dhahdaa waxay ku dhacday in gabadhan oo hadda maadaama nolosheena ay iska aheeday mid oo iska dhulka iska taalo, sidaas darteeda marka nala dhahay ninaa Sacuudi gabar kasoo dalbaday, diyaara u noqonay. Anna haddii la ka hadalsiin lahay waa dareemi lahaa inaa adi tahay, waa kuwa is wareysan lahayn, laakiin aniga cid warkayga ku jirta ma lahan oo cid ika hadalsiinaysa ma lahan. Sidaas darteeda ku dhacday in gabadhaada aa aqoon wey, sidaas meherka uu ku dhaco. Marka hadda meher maba jiraba, ilaan aabo gabadhiisa kuma mehersanto. Ilaahay wuxuu mahad iyo shukri u sugnaaday, waxaa mahad iyo shukri u sugnaatay Rabbi subxaana watacaala oo garan siiyey inuu dalkii kasoo dejiyo, in gabadhaas loo geeyo, asiga meesha ka saaray. Allah subxaana watacaalagii casuumaada garan siiyey in ninkaan la casuumo, mahad iyo shukri u sugnaatay. Bal fiiri, subxaan Allah, meeshaas maxaa ka dhici lahaa? Ilaahay subxaana watacaala baa badbaadiyey. Ilaahay subxaana watacaala baa meeshaas wax badan meesha ka saaray, subxaan Allah. Ninkaasna daacadoo ahaa, gabadhana daacaday aheeday. Bal subxaan Allah, bal fiiri Ilaahay subxaana watacaala sida u saqiray. Bal aabahaas haddii oo gabadhiisa uu ogolaan lahaa in oo ninkaan si qurux badan ay u guursato, mise eedadaas si qurux badan gabadhaas ay ugu heli laheed, ma waxaana meesha ka dhici lahaa? Mise hadday dalkooda kasoo qaxi laheed, ma waxaasaa meesha ka dhici lahaa? Akiid maya, maya, ma dhici laheen, waxaasoo dhan ma dhici laheen. Balse qadarullah ay ku dhacday. Alxamdulilah, Ilaahaygii garansiiyey intaasba Ilaahay subxaana watacaala ka kala furay, Ilaahay subxaana watacaala baa saqiray. Falxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Qisadeenana meeshay ku dhammaatay, laakiin waa qisa cajiibe aan islahayn tanoo kalaa kusoo mari doontaa, aanan islahayn tanoo kalaa dhagaysan doontaa, tanoo kalaa maqli doontaa, aanan islahayn. Waa qiso ama kaag igu riday, waa qiso caloolxuma igu riday, waa qiso igaransiisay in aan canug walbo, ama ani aan dhalo ama eedaha u ahaado ama aayaha u ahaado, naxariis inaan dareensiiyo. Waayo canuga hadduu iga cararo wuxuu ku dhacayaa meel aan wanaagsanayn.
Waddo walboo la kulmaaya, ma fahmaysa? Dembigeedana anigaa xambaara, anigaa la ii haystaa. Marka hooyo walbo, hooyo walbo, ama waxa dhasho ama yaysan dhalin, Ilaahay ugu baq. Cunuga laguu keeno ama cunugta laguu keeno, u naxariiso, u naxariiso. Ha ku sii daynin duurka, ha ku sii daynin. Ilaahay subxaana watacaala ugu baq. Haddaa u naxariisatid cunugan, ama ninkaaga ha dhalo ama walaashaada ha dhasho, Ilaahay baa kuu naxariisanayo. Ama cunug islaameed ha ahaado. Intee ka cabaadaysa, intee ka cabanaysa eedooyin, intee ka cabanaysa aayooyin, intee ka cabanaysa maxaa radaa abti, intee ka cabanaysa, walow inta badan abti laga cabanayn, intee ka cabanaysa adeer? War maxaa iidanka qaldan? War Ilaahay maadan ka cabsanayn? Ilaahay subxaana watacaala ha laga baqo. War Ilaahay ha laga baqo. Adduunkan waa laga tegayaa. Ogow, qofba markaa qof kale oo u naxariisto oo Ilaahay subxaana watacaala kaaga naxariis badan yahay, adigana maxaa dhahdaa qofkaas aa u naxariisatay in kasii badan oo Ilaahay subxaana watacaala kuugu naxariisanaya. Naxariista waa shay muhiime, isku naxariista, Ilaahay ha laga baqo. Siiba dumarkow, u naxariista caruurta ninkiina dhalay, u naxariista. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Insha Allah khayr iyo caafimaad idin rajayna. Oo walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Waxaa idinka codsanaa subscribe, share, like, comment inaa ii saartaan, comment inaa meesha igu reebtaan, sharena asxaabtiina u dhahdaan, say u ogaadaan waxay tahay waxa dalkeena iyo dadkeena ka dhacaba, say u ogaadaan. Khayr iyo caafimaad idin rajaynaa oo assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.